Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba markasta iyo mar walba oo ah dunida dacaladeeda daafeeda kaga nooshiin ama ka joogtaan baana ka tuna. Mar labaad waxa aan iinsoo gudbinayaa qiso, bise qisadan waxa ay daba socotaa sheekadii hore aan idiinsoo gudbiyey ee ahayd lugooyo iyo qof lugooynaya. Markaa lugooyada markaan ka hadlayo, lugooyada waxay noqon kartaa nin iyo gabadhba, labadaba way noqon kartaa. Maaha inaynu mataqaanaa u aragno un qofkan ama lugooyadan aan ka hadlaya inay tahay qof dumar un, laakiin lugooyadu ruux dumara way noqon kartaa oo iyaduna lugooyo dhawada oo mataqaanaaye lugooynaysa way noqon kartaa. Marka barnaamijkii mataqaanaa ama qisadii hore ama sheekadii hore aan idinka soo dhacay ee lugooyo ayay mataqaanaaye qisadanina ay ku xidhiidhsan tahay, waayo waxaan ku keenay sheekadii horeba waxay ahaydba qisadan ay habluhu ila qaybsadeen. Laba hablood baa qisadan la qaybsadeen, laakiin mid ka mid ah ayaan idina qaybsanay caawa. Ayaan ku keenay mataqaanaa cadho aan ka qaaday, yacni hablahaasi say u calaacalayeen iyo dhibaatada haysatay awgeed ayaan mataqaanaaye anna aan mataqaanaaye usii dhigay gogol usii dhigay, yacni inaad noloshaada marka ugu horeysa aanaad mataqaanaaye aanad lugooyo la raadsiisan. Waayo haddaad markaa ugu horeysa nolosha aad lugooyo la raadsiisatid oo dee lugooyadaas umaad ku dambeynaysaa mar walba. Marka waxaan leeyahay nolosha marka ugu horeysa ka fiirsada, ka fiirsada, ka fiirsada qofka nolosha la qaybsanaysaa, ka fiirsada caynku yahay, ka fiirsada dabeecadiisa caynkiyin, ka fiirsada balwad wuxuu leeyahay, ka fiirsa qofku dhisan ma yahay, qofku qof naftiisa ka adag ma yahay, qofku qof aamina ma yahay. Waxyaaba fara badan baa u baahan in mataqaana qofka biniaadanka markaad noloshaada dhan ku aaminaysid inaad ka fiirsatid oo aad iska eegtid runtii. Marka qisadan waxbayaan hadal idinku daalinin. Qisadan inan baa ii soo dirtay. Inantaasi waxa ay ku nooshahay dalka Denmark bay ku nooshahay. Ma doonin magaceeda inaan halkan ka sheegno, waayo hadda magaceeda aan halkan ka sheegno de Soomaalidu waa iska afar xabo oo mataqaanaaye gurigeeda lagu raadsanaya. Marka waxba magaceeda halkan ka carab baa ka sheegi mayno, laakiin Denmark bay inanta ku nooshahay. Iisoo dirtay qisadan iisoo dirtay. Runtii qurbaha beri hore ayay inantu soo gashay. Waxay ahayd dadkii mataqaana qurbaha in fara badan joogay, muddo aada iyo aada u dheer ayay ku noolay dalka Denmark. Imika ilaa iyo 27 sano ayay ku noolay Denmark ku noolay. Marka waxaan oran karnaa dadkii muddada aadka iyo aadka u dheer ku noolaa dalka ayay ahayd. Inantu waxay tiri, maxay tahay, guur hore ay soo martay runtii, caruur horeyna haysatay. Ninkii hore ay mataqaanaa ay isqabeen waxay u lahayd afar caruura ayay u lahayd oo ay saddex habla yihiin, midna uu inan yahay ayuu haysay. Marka ninkii hore ay isqabeen, waxay tahay, Ilaahay baa mataqaanaa dee waqtigiisi baa dhammaaday, u geeriyooday. Wuxuuna ku geeriyooday mataqaanaaye waddanka Soomaaliya, magaalada Xamar ayuu ku geeriyooday. Marka iyadu afarteedii caruur ayay iska haysatay, halkeedasa iska deganayd. Siday afarteedii caruur haysatay ay u deganayd ee nabadqabka ay ugu jirtay ayaa balaayo durbaan u tuntay. Markaas bay carartay, markaas bay nin soo guursatay. Markaa ninkay soo guursatay, maxay tahay, kamay fiirsanin, iskamay baadhinin, iskamay eegin backgroundkiisii, yacnii si fiican uma eegin. Oo doob waxay tiri, markii aan ninka raadinayay ee ninka shukaansanayay waan arkayay, bay tiri, ninku inuu meel yacni stagekiisu uu xun yahay waan arkayay, bay tiri, inuu nolol yacni adag ku jiro waan arkayay, in waxay tiri uu mataqaanaaye darayo xun ay ka muuqato waan arkayay. Laakiin waxaan isiri, bay tiri, oo markaa niyadda aan gashaday, haddii aad waxaa mataqaanaaye singalnimada iyo mataqaanaaye kalinimada ayaa caynkaa u galaysay, haddaad soo kaxaysatid oo aad mataqaanaa isguursataa, kolley darayada iyo waxay dhibaatada faraha badan ay ka muuqataa way ka baaba'aysaa ayaan markii isiri, bay tiri, anigu niyadda geliyay. Marka waxay tiri sidaa awgeed baan waxay tiri kusoo guursaday ninku. Markaa ninku wuxuu iska ahaaba, aduu markaan leeyahay darayo, darayo waa iska garanaysaa, nin wuxuu ahaa iska dhibaataysan oo dadka beriga hore qurbaha soo galay, longterm soo galay, qurbaha soo galayna.
Waxay iska ahaayeen dad mataqaanaaye noloshu ay ku cusub tahay. Qurbihii berigaa dadku ma ku cusbaayeen, dad horena ugumay soo horreynin. Marka way la qabsan kari waayeen. Marka badanaa dadkaas waxay u badnaayeen dad yacni nolosha ka yara dhacay oo balwad yacni ay gashay. Qofkana haddayba mataqaana, qofkana hadday balwadba ay soo gasho, waxa weeyaan in dariiqada nolosha uu ka leexanaya oo mataqaanaa nolosha uu ka dhacaya oo noloshiisii focus ma yeelanayo oo mustaqbalkiisii kuma fakarayo oo shaqo ma raadsiisanayo oo mataqaana waxyaaba fara badan ayuu seegay. Marka qofku wuxuu iska noqonaya qof raadiya uun yacni waxa uu habeenka cuni lahaa iyo wuxuu habeenka cabi lahaa, intaa uu cabsan yahay iyo intaa uu cunayaan ay nolosha uga egto faraxsan yahay. The next daygii wuxuu isku dayaa inuu haddana farxaddii xalaytoole uu raadsado oo intii uun uu sameeya ayuu raadsanaya. Marka nolol ma laha dadka caynkaasoo kale. Qofku hadduu balwad barto, qofku nolol ma laha, noloshuu ka dhacay. Marka waxa weyaan shaqo ma raadsanayo, naftiisii ma daryeelayo, naftiisii kama fakerayo. All wuxuu ka fakeraya un intaa yar balwadda cabsan yahay ama uu cunayo, farxaddaa uu ku jiro inuu mataqaana habeen walba ku jiro, that's it, intaasunbuu raadinaya, nolol kale ma raadinayo. Marka isma eegaan, muraayad iskuma eegaan, naftooda ma daryeelaan, ma maydhaan, maxay tahay, naftooda ma eegaan, isma daryeel, yacni nolosha dhinac walba it's like waa aad iyo aad waa low, very low. Marka gabadhu waxay igu tiri ninkuu iska darayeysnaa bay tiri, wuu darayeysnaa nin de wuxuu ahaa adigu, I don't know, darayo waxaad ku tilmaami karta ma garanay, laakiin nin darayeysan buu ahaa ninkay soo kaxaysatay. Runtii afar carruuraa haysatay, afarteeda carruuraha ayay nin darayeysan soo dhex dhigatay, soo guursatay. Marka waxay tiri ninkii sidii u darayeysnaa, waxay tiri way de hagaajisay, daryadu wuu kasoo baxay, wuxuu doonayay waxa cabo, wuxuu doonayay ha cunay, wuxuu helay de extra help buu helay, waa la gacan qabtay, gogol nadiifuu helay, cunto nadiifuu helay, shower nadiifuu helay, iyadii diiluu yeeshay, wuu soo kacay ninkii mataqaanaa, gabadhiiba magaaladii u gelaysa oo mataqaanaa dharkii usoo iibinayso oo suurarkii usoo iibinayso, shaamboyada lagu meedhin usoo iibinayso, cadarkii halkaa usoo saarayso, kulanayso, isku buufiyo. Wakaa ninkii de ninkii uu soo kala kacay. Marka waxay tiri ninkii anaga, waxay tiri saan si isku qabnay bay tiri, no happy family ahayn bay tiri, walaal aan u waday ee hadayadaa waday aan anigu u waday bay tiri, ninka walaal u caawinayay bay tiri, garabkiisa u taagna ayaa waxay tiri ninkii mataqaanaaye ay sidii laba ciyaala ku dhaleen. Marka laba ciyaale haysataa iyo afarteeda hore waa lix, gurigood waxaa already full weeyaan, waana keligeeday ku tahay waxaas mas-uuliyada lixda ciyaala keligeed ayay ku tahay. Ninkani waa far dheeraada guriga ku nool, lixda ciyaala ayuu toddobeeya, toddoba weeyaan, waa lix ciyaala iyo waxa weeyaan ilmihii ugu weynaa ayuu lagu tirin karaa ninkaas. Xalaalay wuxuu u taro iyo wuxuu u soo kordhiyo iyo wuxuu u qabto ma jirto. Mas-uuliyadda ugu weyn ee ugu culus ee gurigaa laga qabanayana isagaa loo qabtaa oo loo taraa bay tiri, wax kale uma qaban, isagaa laga fekeraa. Isaga waxay tii carruurtaa yar si aanan uga fekerin ayaa isaga looga fekeraya bay tiri, cuntadiisa diyaariya, kan u qabta, kan u qabta. Waa mas-uuliyadda ugu weyn ee ninkaa laga warwaraya guriga ku nool waa isaga weyaan. Waa far dheeraada, waa toddoba, waa lix ciyaala iyo isaga waa toddoba weyaan. Marka waxay tiri sidan sidii ugu hayn bay tiri, sidii ugu hayay ninkii, sidii ugu hayay ayaa waxay tiri ninkii dee markuu mataqaanaa nasay ee kala degay ee uu raaxaystay ayaa dee hareeraha egeegayo, hareeruhu egeegayo, maxaa jira, maxaa soconay, maxaa cusub, teebaa maxay tacaankana, teebaa isku dhacay. Dumarka Soomaalidu waa ibtilo, dumarka Soomaalidu waa ibtilo. Mid kale waxay aragtay gabadhan guriga iskaga haysatay lixda ciyaala ee ninkan wuxuu iska ahaa nin, wuxuu ahaa muuqaal ahaan, markay tustay sawirkiisii muuqaal ahaan wuxuu ahaa nin Ilaahay qurux u dhaliyay buu ahaa, nin qurux badan buu ahaa muuqaal ahaan. Oo markii la hagaajiyey dee mataqaanaa caynkan laga dhigay, nin qurux badan buu ahaa, wuu qurux batay, wuu sii qurux batay. Marka naago kale ayaa de u quuri waayey lixda ciyaalaya ninka muuqaalka qurux badan guriga kasoo dhex toosaya ayay u quuri waayeen. Marka ninkii caynka ahaa ee la daryeelay ee lasoo kaxeeyey ayaa weerar lagu soo qaaday. Naago kale oo Soomaali ayaa weerar kusoo qaaday.
Inay ninkaa la baxaan ay ka haystaan ayay rabaan. Ninkiibaa powerka la saaray, ninkiibaa la dabagalay, ninkiibaa wuxuu dareemay in balaayaba yahay, nin laysku dilayo uu yahay. Hadda waxa maaha, he is nothing, he is nothing. Dib noloshiisiiba dib uma eegin, pagekiisiiba muu furanin, isma odhaninba maxaad ahayd, isma odhaninba niyo maxaa meel ku yaala, isma odhaninba niyo maxaad yacni. Ninkiiba mar alaali markuu arkay laba dumar oo isku hahaysto oo telefoon soo diraya iyo gabadhiyo dhiiggeedi karay oo dhiigkar ku dhacay oo qaylinaysa oo kule, "Naagahani maxay kaa rabaan? Naagahani maxay telefoonka kugu soo dirayaan? Naagahani?" Ninkiiba wuxuu isu qaatay, hayaay, warniyo balaa inaad ka dhacday bahay oo laisku ka dilayaaba, naagaaba saa isugu ka haysta gabar anigoo laisku ka dilaya yaa gooraan hadhnahayn habeen ahayn ayaa waxay tahay gabadha uu ninkii kabihii guriga ka xidhay. Uu yidhi, "Yah, gurigan iyo 60 ciyaala ayaa wax soo uraya." Yah, halkaasa ka baxay, uu iska tegay. Mid kaloo u galay oo magaalada ay wada degan yihiin oo isgaran si fiican isku garanayaan oo dee mataqaanaa iyaduna saddex ciyaala meesha ku haysatay oo mataqaanaa ayuu u galay. Wuxuu yidhi lix buu ka baxay, saddex buu u galay, mid saddex haysata u galay. Tiibaa halkaa lasoo fadhiisatay, tiibaa gabadhii kale maxay tahay kule, "Yaa car, haddaad naag tahay ninka kaxayso, anaa haysta, anaa kaa kaxaystay, anaa taliya, anaa wata." Tanna waxayba taagan tahayba, "Ninka anaa kusoo tabcay, ninka anaa kusoo tabcay, ninka isagoo darayeysan anaa soo kaxaystay, ninka anaa hagaajistay, ninka anaa le," bayba gabadhana taagan tahay. Gabadhan kalena waxay taagan tahayba, "Haddaad soo hagaajistay, soo dareysatay, today is mine, anaa maanta haysta." Ninkiina meesha buu fadhiyaa, qosol, wallaahi bilahi, guriga buu dhex fadhiya, gabadha kale gurigeeda buu soo dhex fadhiya. Dema waxaanu fadhiinba aanu bara noqon ba, waa nin nolosha intuu kasoo baxay haddana saa laysugu eriyana laysku haystee. Waxaanu bara noqonin baa ninkaas. Wallaahi gabadhaasi sheekada marka iga sheekaysay, yacni dhiigkar baan ka qaaday, dhiigga igu karay. Oo maxaad daba socotaa baan ku idhaha, telefoonada ugu dirdirsanaysaa ayaad ka rabtaa imika aduu wadhigoona farme adigaaba. Waxaan ku idhi tacabkaasoo dhan soo galay oo soo kaxeeyey oo soo walwaashay oo gurigaa soo dhex dhigtay oo darayadii ka bixiyey oo caynka na intaasoo dhan intuu ku qabay oo kula joogay, maalin kaliya muu intuu baxay uu ku taray ama soo shaqeeyey ama wax ku qabtay? May, bay ku leedahay. Habeenka xalay ahayd tegay, muu shaqo tegin, waxba muu soo qaban, waxba muu tarin, halkaasuu fadhiyay, isagun baa lagu guray oo laayay. Isaga ahaaba isaga saddex kale soo dha halkaas ka soo jeestay. Markaasuu saa usoo eegaya heerkii gabadha buu saa usoo eegaya. Maxaad iga qaadi kartaa dee? Gabadh kale ma fadhiya, way qaadatay, tanay haynaysay, sii haynaysay, sii wadwadaysay. Marka calaa kulli xaal gabadhii kale waxay tiri, way tiri haysata oo wadata, iminka uur bay leedahay. Gabadhii kale iminka iyadoo uur tii saddexdaa haysatay ayaa uur leh oo haysata, isagii haysata, guriga buu dhex fadhiyaa. Uurka ay haysido iyo saddexdii haysatay iyo ilmaha weyne guriga u dhex fadhiya ilaashanaysa. Ilaa gabadh kale iyadu dhib kale qabtaa. Waxay qabtaa waxa weeyaan extra dhib bay qabtaa. Extra dhibkay qabtaa waxa weeyaan gabadh ayay ninkeeda soo kaxaysatay oo guriga soo dhigatay. Kabacdina worriness fara badan baa ku furan. Warwarka ku furan waxa weeyaan mar walba waxay is leedahay haddaad in yaroo dhibaato ah aad ninka ku samaysid ama wax kugu dhacaan, ninkan maxay tahay, gabadhan halkii bay taagantahay oo ninkii waa laga kaxaysanaya, ninka waa laga kaxaysanaya. Marka iyadu si walba oo ay fasho dhulkay dhigaysa, wax walba oo ay samayso, ninka inay haysato oo keep garaysato ayaa option koo furan kaawaya. Option kale uma furna. Option koo furan kaawayaan waa inay ninkaa haysato, ilaashato, keep garaysato, dhulka isu dhigto, wax walba ku sameeyo, wax walba ay siiso, caruurteeda u ilowdo, wax walba u ilowdo, dad iyo bahalba uga tagto, siday ninkaa u ilaashato inaan gabadhi kale ku noqonin. Marka iyadu dhibaatay qabtaa. Tan saddexda ciyaala haysata ee gabadha kala baxday ayaa dhibaato aad iyo aad u weyn qabtaa. Tan lixda ciyaala lagaga soo tegay dhibaato ma qabto iyadu iska walwaalanayso, qalqalinaysa, laakiin dhibaato ma qabto. Laakiin tan dhibaatada qabta waa tan uu iminka la fadhiyo ee saddexda ciyaala haysata ayaa dhibaato qabta. Way guriga waa ku ololaya, way ololeysaa, shaki bay qabtaa. Saa hadda wuxuu jaalqalaya, waxay isleedahay armaa lagala baxaa, lagala carara. Marka waxaan leeyahay, maxay tahay, gabadha ilaashanaysa, ninka ilaashanaysa, Isleeyahan lagaala bixin iyo dhikir kugu ridin, walaala, iyo xanuun kugu ridin. Ubadkaaga iyo carruurtaada iska ilaashaan ku leeyahay. Ninkan shalaytolo isagoo darayaysan ayaa meel laga soo kaxeeyey, waa la daraya saaray, aduguna waad ka haysatay. Aduguna iminka daryeel unbad ku wadaa, wax kale kuma wadid. Ninkan nin adig ku daryeelaya maaha, nin wax ku qabanayana maaha, nin kuusoo shaqeynaya maaha, nin wax ku taraya maaha. Waa nin aad adigu daryeelaysid, meesha ku haysatid oo aad dadkale ka ilaalinaysid. Marka waxaan leeyahay walaal, grow up, wake up. Waad helaysaa nin adiga wax ku tara, wax ku qabta, adiga ubadkaagaba ha ku mataqaanaa tirsataan. Aada istiraadid ku tashatid. Dee nin baa guriga kugula nool, kula jooga, wax ku qabanaya aad istirahdid, nin baa ku garab taagan aad istirahdid. Laakiin haddii aad mataqaanaa ubadkaagii, saddexdaadii ubad ahaa, mas-uuliyad kasii culusoo saddex dhabalaysa haddaad halkaa kuu fadhida ilaashanaysid, dee walwalibaad ka qaadaysaa, maryahaad dhiganaysaa. Waddankanna iyo qurbahana sida xanuunka lagu qaada aad iyo aad bay u fududahay, wallaahi. Marka waxaan ku leeyahay, gabadh walaashaayo intaad eegaysid aad isleedahay tiiyay kaala bixin, intaad isleedahay horta adu maryaha ha dhiganin, meesha ku waalan. Waxaan ku leeyahay taasna intaasan kaga tegaya. Tan kalena waxaan ku leeyahay, danahaagii hawlhaaga raaco, ubadkaaga yaryar ee agoonta ah ee abood ka dhintay dib ugu noqo, iyaga ilaasho, danahaaga raaco, iska daa ninka aad shalay toole adoo isagoo darayaysan aad adigu soo kaxaysan. Hadduu kaa tegay, waxba walaalay haddaba cararin. Waan kula talinayaa, waxba haddaba cararin, faraha ka qaad. Dhammaantiin bakheer baan rajeynayaa. Barnaamijka lugooyana halkaas baan ka keenay, hawlahaasaan ka keenay, inantaasaan kale nala soo hadashay iyo inan kale oo mataqaanaa caynkaa lagu sameeyey oo nin darayaysanta meel kala soo baxday kule. Waxay tii, "Walaal, waan iska dhoobdhoobanaya, waan haystay." Walaal, waxaad u dhoobdhoobanaysa adoo haysatay? Madaa dhalay? Qof dumar aad tahay adiga, in lagu dhoobdhoobto lagu haysto weeyaan. Maaha adigu inaad nin dib jira intaad soo kaxaysatay waan dhoobdhoobanaya, waan haysanay. Qalad weeyaan, first place qalad baad gashay. Marka dhammaantiinba aad baan salaamay, khayr baan idinkaga tegay fara badan.